Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Biixi oo taageero xoogan ka helay salaadiinta iyo siyaasiyiinta beesha Maxamed Kase, kulamo xasaasi oo ka socda madaxtooyada qaranka Somaliland, taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo wacdaro dhigay, xogihii ugu dambeeyey u diyaargarooba. Daawadayaal, aynu ku bilownaya Somaliland iyadoo doorashooyin gashay, waxaa haatan soo ifbaxaya in xisbiga Kulmiye taageero weyn uu ka helay beelaha Somaliland, gaar ahaan salaadiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Maxamed Kase. Sidoo kale kulamo xasaasi ayaa waxay ka socdaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xisbiga talada haya ee Kulmiye uu wacdaro halkaasi ka dhigay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Biixi taageero xoogan ayuu ka helay kadib markii loo fariistay siyaasiyiinta iyo sidoo kale salaadiinta beesha Maxamed Kase. Wadahadaladaas waxay ka dhaceen madaxtooyada qaranka, waxay isku raaceen in markaasi loo codeeyo, codadka ugu badana la siiyo xisbiga Kulmiye, waxayna sidaasoo kale ka heleen ballanqaadyo inay ka heli doonaan markaasi xubno golaha wasiira, sidaasoo kale in Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan si siman loogu adeegi doono. Waxaana beeshu caddaysay inay codkeeda isugu geyn doonto Madaxweyne Biixi, islamarkaana ay dhisi doonto. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan taageero xoogan oo ay heshay Jamhuuriyadda, islamarkaana qeyb ka noqon karta horumarinta qaranka, islamarkaana si weyn u xoojin karta taageerada xisbiga uu ka haysto bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa arrinkaasi loo arkaa islamarkaana uu qeyb ka noqon doonaa horumaro waqti soo socda, islamarkaana dadaal weyn lagu bixiyey, taasoo Jamhuuriyadda siin karta tallaab la isku haleyn karo. Dadka ka faalloonaya ayaa kuu sheegaya in Somaliland markan waxa ka muuqda aanu u muuqan tartan, islamarkaana ay u muuqdaan hal xisbiyo awood leh iyo markaasi ururo la tartamaya marka la eego tartanka uu la kulmayo Madaxweyne Biixi, maadaama dhammaan uu kaga adkaaday dhanka codaynta iyo doorashooyinkaba. Madaxweyne Biixi isagoo halkaasi ka hadlayay wuxuu sheegay in uu horey wacdaro u dhigay, islamarkaana uu ka guuleystay xisbiyadan, islamarkaana haatan uusan walwal iyo cabsi midna ka qabin inuu tartan la galo, islamarkaana uu yahay ninka ka guuleysan doona. Wuxuu sheegay inuu taageero badan uu ka haysto bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana arrinkaasi uu sii wadi doono. Kulamada haatan ka socda xarunta madaxtooyada ayaa waxay muujinayaan in qorshahanu si weyn markaasi ay u tahay isbedel saxa in horumarkan lasii wado, islamarkaana ay tahay tan inay qeyb ka qaadan doono isbedel siyaasadeed oo si weyn u horumarin karaa qorshahaas in laga wada shaqeeyo. Haddaba tillaabooyinkaas waxay muujinayaan in doorashooyinka lagu kala adkaaday beelaha. Kulamada socdaa dhammaantood waxay xaqiijinayaan in lagu kala guuleystay hanaanka doorashooyinka, Somalilandna ay qaaday wadadii ay ku horumari lahayd, isbedel siyaasadeedna ay ku keeni lahayd. Kulamada ka socdaa madaxtooyada dhammaantood waxaa siyaasiyiintu la qaadanayaan Madaxweyne Biixi. Qodobada laga wada hadlayo waxaa kamid ah qaabka doorashada, sida ay u dhacayso, goobaha la qorsheeyey in codadka ugu badan uu xisbigu ka helo. Sidaasoo kale madaxweynuhu ballanqaadyo ayuu u sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan oo kulamada la qaatay. Kulamada xasaasiga madaxtooyada ka socda sidaasoo kale waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno sarsare oo Somaliland magac iyo mansab ku dhex leh. Dhanka kale, dhalinyarada baraha bulshada ayaa kamid a dadka la kulmaya madaxweynaha. Dhammaantood waxay u caddeeyeen inay codkooda ku biirin doonaan, islamarkaana taageero ay muujin doonaan Madaxweyne Biixi iyo axsaabta siyaasadeed ee halkaasi ku tartamaysa sidii doorasho xor iyo xalaala ay halkaasi kaga dhici lahayd. Madaxweynuhu qarankana wuxuu ballan qaaday ilaalinta sharafka sumcadda Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu soo xiri doono shirkado waaweyn oo ka howlgala Somaliland, islamarkaana tababar, aqoon iyo xirfad u kordhiya dhalinyarada Somaliland. Wuxuu caddeeyey aqoonsiga in dowladiisu ay kaalin weyn ka qaadan doonto, islamarkaana wadamo badan ay la kulantay, taasina ay Somaliland kaga dhigan tahay fursado saxa. Waxaana qorshahaasi ay u tahay isbedelka ugu horeeya ee dadaal saxa inay u noqon doonto Jamhuuriyadda, islamarkaana qarannimada ay markaasi sii doonto fursad saxa. Taasina qeyb weyn ayay ka qaadan doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrinkaasi Somaliland kaga dhigan doontaa fursad ay ku hormariso qorshaheeda dhabta. Taasina Somaliland waxay sii doontaa hanaan saxa, waxayna qorshahaasi ka qayb qaadan doontaa isbedel deg deg oo Somaliland ay gaarto muddo kooban. Tallaabooyinkan waxay muujinayaan in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku guuleysan karo dhammaan codeynta Somaliland ka dhici karta, sida ay saadaalinayaan dadka faallooda arrimaha doorashooyinka. Marka la eego xisbigiisu uu guuleystay dhammaan deegaanada uu ka qabtay markaasi ololaha doorashada, taasoo isugu soo baxeen kumanaan shacaba si ay codkooda u siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee haatan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taasina taageero weyn ayay siiday, waxaana qeyb weyn ay ka tahay isbedel saxa. Tanina qeyb adag ayay ka tahay in qorshahan laga wada Shaqeeyo, waxaana si weyn markaasi u tahay isbedeladii ugu dambeeyey in hanaanka looga wada shaqeeyo isbedel siyaasadeed iyo xaqiiqo dhaba oo lagu gaari karo tallaabooyin siyaasadeed. Taasina qeyb adag ayay ka qaadan doonaan xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana ka dhignaa doontaa qorshayaashaas. Waxaana si weyn markaasi ay sheegeen dhinacyadu inay qeyb weyn ay ka qaadan karto dadaalada saxda. Waxaana si weyn laleeyahay tani waxay Somaliland u tahay mid si gaara u saameyn doonta doorashooyinkooda, islamarkaana qeyb ka noqon doonta sidii Somaliland ay horumari lahayd isbedel siyaasadeed una gaari lahayd qorshe loo dhan yahay oo dhanka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale banaanka yaala in beelaha Somaliland ay xafiiska madaxweynaha saacadii lasoo dhaafay ay tagayeen odayaal ka socda, hogaamiye dhaqameed, ganacsato iyo dad magac ku dhex leh bulshada Somaliland, kuwaasoo codsanayay inay la kulmaan madaxweynaha. Waxayna dhammaantood u sheegayeen inay codsii karaan madaxweynaha, islamarkaana ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland in sharafkeeda iyo codaynteeduba ay ku jirto in dib loo soo celiyo Madaxweyne Biixi. Waxay sheegeen Madaxweyne Biixi hogaamiyaha ugu wanaagsan ee Somaliland soo maray inuu yahay marka la eego muddadan casriga, islamarkaana uu yahay ninka keliya ee xaaladan kala goyska Somaliland ka gudbin kara, islamarkaana Geeska Afrika ay ka jiraan qalalaaso iyo caqabado, islamarkaana ay dooneyso dowladda Masar inay hubeyn markaasi ay ka sameyso Geeska Afrika, islamarkaana siyaasadda hubka ninka keliya ee xadidi kara islamarkaana la gaari kara dhiil walba inuu yahay Madaxweyne Biixi, maadaama Madaxweyne Biixi dhowaan uu kumanaan ciidan kusoo tababaray wadanka Etoobiya, hubeeyey qalab casriga Somaliland uu soo geliyey, islamarkaana taasi ay ka qayb qaadatay horumarka amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo kale uu tababaray ciidamo iyo dad ka qayb qaata siyaasad qaran oo Somaliland gaarto, taasina ay Somaliland u tahay fursad gaara ka qayb qaadan karta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada siin kartaa dadaal siyaasadeed. Taas ayaana qeybka xaqiiqada rasmiga, waxaana bulshadu si weyn ay u fahamsan yihiin in Somaliland ay hanaankaasi ay ku gaari karto wada shaqeyn siyaasadeed, in la hubiyo tallaabooyinka qarannimada horumarinta u leh. Waxaana Somaliland ay hanaankaasi u tahay midda keliya ee horumar siyaasadeed lagu wada gaari karo. Axsaabta siyaasadda qaarkood, ururada ayay u badan tahay inay u tanaasuli doonaan Madaxweyne Biixi, walow qaarkoodba ay haatan ku ololeynayaan in codka la siiyo Madaxweyne Biixi, islamarkaana horumar siyaasadeed taas lagu gaari karo. Waxaana qorshahaasi uu qeyb ka yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la muujin karo. Hanaankaasna qeyb cad ayay ka qaadan doontaa dadaalada siyaasadeed iyo xaqiijinta doorashooyinka Jamhuuriyadda. Taasina si weyn ayay horumari doontaa tallaabooyinka dhabta ay tahay in dhinacyadu ay ka qayb qaataan, iyadoo siyaasad ahaan ay guul weyn u noqon karto Jamhuuriyadda halka ay ku gaari karto muddo kooban. Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin Somaliland waxay u noqon kartaa tallaabta keliya ee horumarkeeda siyaasadeed ay kaga shaqeyn karto, taasina lagu wada gaari karo in Somaliland ay qaadato door siyaasadeed. Taasina si weyn ayay u hubin kartaa xaqiiqada dhabta, iyadoo siyaasiyiintu si buuxda ay u aamineen in qorshahaasi uu yahay wadada keliya ee Somaliland ay tahay inay ku horumariso kaabayaasheeda dhaqaalaha, islamarkaana dadaaladaas ay ka qayb qaataan dhismaha ciidan qaran, Somalilandna ay gaarto meeshii ugu sarreysay. In odayaashu sidaasoo kale xafiiskan ay la kulmayaan, wadahadallo ay kula jiraan Madaxweyne Biixi, dhammaan tallaabooyinkaasi waxay dhalin karaan kalsooni shacab oo isku tagtay. Taas ayaana Somaliland sii karta fursadihii ugu dambeeyey amni qaran, waxayna u noqon kartaa mid kamid a tallaabooyinka saxda, waxaana Somaliland u tahay wadadii ay ku horumari lahayd siyaasadeeda qaran, hanaankaasna ay tahay midda keliya ee Somaliland ay muddo dheer ay wada sugaysay. Inkastoo tallaabooyinkaasi ay caddayn u yihiin, waxay sidaasoo kale ka dhigan tahay isbeddel siyaasadeed oo ka qayb qaadan kara qorshayaal saxa, fursad gaar ah. Somalilandna waxay u tahay inay qorshahaasi sii xoojiso, islamarkaana si weyn looga wada hadlo dadaalada dhabta, islamarkaana la gaari karo waddo ku habboon oo xaqiiqo siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu ay ku gaaraan, xilli siyaasiyiintu si buuxda ay fahamkaasi u haystaan, qodobadaasna ay ka qayb qaadan karaan tallaabooyin siyaasadeed oo wacdaro ka dhigi kara Somaliland, doorashooyinkana ay u tahay qodob si weyn loo wada sugayay. Haddaba in kulamadaas ay sii socdaan, odayaasha dhaqanka ay Madaxweyne Biixi la fariistaan, kala hadlaan doorashooyinka, dhammaan tallaabooyinkaas waxay siin karaan go-aan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxay qayb ka noqon kartaa halka Somaliland ay rajeynayso muddo kooban inay ku gaarto, taasina waxay dhinacyada sii kartaa fursad siyaasadeed. Wadahadaladii ugu dambeeyey sidoo kale waxay banaanka soo dhigeen ceebta xisbiga Wadani, maadaama uu ku fashilmay doorashooyinka. Dhanka kale, waxaa codeyntu ay ka bilaabatay dhowr degmo, dadku ololahooda doorashada ayay sii wadaan. Qorshahaasna waxay Taageeri doonaan dib u dhiska Somaliland muddo ay rajeynaysay, waxaana qorshahaas ay ka qayb qaadan karaan sidii loo abuuri lahaa xasilooni siyaasadeed, loona gaari lahay fursad dhaba oo Somaliland ay ku xaqiijin karto hanaankeeda doorashooyinka. Waxayna si guud u dhameeyeen tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana arrimahaasi ka qayb qaadan karaan xal saxa, siyaasad loo dhan yahay iyo in Somaliland ay gaarto doorarkeedii ugu dambeeyay ee siyaasadda. Amni qaran qayb ayay ka noqon kartaa in siyaasad ahaan Somaliland ay dib u dhis gaarto, ciidamada qaranka horumar la gaarsiiyo, dowladuna ay gacanta kusoo dhigto dhulkii horey kaga baxay gacanta ciidamada maleeshiyaadka weyntaa weerareen. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.